Eegaynin kanaa Chinaysa, kanaa Afghanistaana, kanaa Bangladesha, in adeer taa weeye. Laakiin inta badan gabdhaheena anagu gabdha naga yaacaya iyo waxna diidan iyo wax ma garanaysaaye ishaysta ma jiro. Arrinta sixitaanka u baahan baa waxay tahay, ina adeer, in inagu rag ahaan aan dib iskugu noqono, in aan ma garanaysaaye aan waxyaalo badan aynu iska bedelno. Wallaahi Gurceelow, arrintaa baar. Gabar kastood aragto nin caddaana raacday waa gabar nin Soomaaliyeed uu ma garanaysaa.
Garoob miya? Garoob miya? Garoob miya?
Waa gabar oo lasoo xumeeyey weliba, garoob lasoo xumeeyey weliba. Mid ma aha oo laba ma aha oo car baaritaan samee. Waa gabar intay stress ku dhacay. Waraa fiir, anigu hadda gabar waxaan aqaanaa, wiil baa qudbisire ku qabay. Wiilkii ballan buu ka qaaday markii wax soo kordhaan inuu reerkooda u sheegi doono. Gabadhii uur baa yimid. Uurkii markii yimid, ninkii sheeko wuxuu keenay ah, "May, anigu baddan kuma jiro." Bal Ilaahay baan kuugu dhaariyey, gabadhii uu qabay ma garanaysaa uu qudbisirada ku qabay buu ilmihii ku inkiray. Gabadha xaggee ku dambaynaysaa? Gabadhii stress baa ku dhacay, buuq baa ku dhacay. Haddii Bangladesh aragto gabadhaas iyo hadday Afghanistan aragto iyo hadduu Yurubiyan yahay, ma kala jeclaanayso, sababtoo ah damage baa gabadhaa soo gaaray. Ina adeer, waa inaan wax fahanno waxa qofkan ku kalifaya. Ina adeer, waa in arrintaa baaritaan badan la sameeyo. Waa annagaana samayno, soo ogaanay. Waa inta aad ogaato, Gurceelow, ma jirto.
Waraa Gurceelow, maqle Gurceelow.
Ha siida.
Ah.
Hadda ka hor gabadha waxay isku dayday ninkeeda inay wax fahansiiso. Mad awli wax bare ma joogtaa?
Sidaa macalin waa.
Gabadha waxay isku dayday ninkeeda inay wax fahansiiso. Marka subax kasta waxay u keeni jirtay saddex ukun oo kala kalar, mafad.
Haye.
Maalinka dambe uu dhahay, "Xaajiyo, maalin kasta ukuntaan kala kalarka ii keenaysa isku wada dhadhanka maxay tahay?"
Hani Sharaf, soo dhawaad Hani Sharaf, boqortooyo.
Waa dhowahay.
Soco.
Adeer.
Hani soo dhawaa abaya. Marka wuxuu dhahay marka, "Xaajiyo, waxaan ukuntaa kala kalarka usoo kala yeelaysa maxay tahay? Dhawaaba isku dhadhane." Waxay dhahay, "Xaaji, weli waxaa isku dayi jiray inaan ku fahansiiyo bahalka bishimuhu ku kala duwan yahay maahane, dhadhanka waa isku mid ee kaa haysata iimaansay," dhahday.
Horta
Sheena waalid.
Libaaxa sug.
Askari waa afurta miya? War waa afurta miya adiga?
Soomaalida ah.
Waa afuray.
Xikmadaas qalbiga ka soo goda, qalbiga, qalbiga.
Maya, Hindiyo jooga, wuu afuray.
Wadda meesha ay gasho waa
Ani waa afuro, afuro, afuro.
Hal mar, hal mar, imaam, hal Horta niman yahow, nimankan Soomaalida dhahaya cadaankaa fiican, cadaankaa fiican.
Hindiyo jooga.
Horta ma ogtiin cadaanku markay 9 sano jirto in jalaqwalaqda lagu bilaabo oy bay furoyn leedahay? Meel waxaad u tegaysaan goom, hal mar sugur celow, gooma gubtay.
Maya, baashaartii u geliya gabdhaha saaran qolka wax hoos aadinina.
Hadda sug, hadda sug, Hadda sugda, war sug niyo, cadaanka anagaa noo faadis.
7 jir bay ku bilowdaan, wallahi. 7 jir baa lagu bilaabaa.
Sug, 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 niyo, niyo, sug, sug. 9 jir naag lagu bilaabay oo quruntay oo baara leh waxaa leedahay cadaanka hoosteeda. Waryaada, gabadhan Soomaalida iyadoo bacdeeda ku xiran baad la boodaysaa. Haye, mid urtay oo 9 sano jir boyfriend kusoo jalaq wala kusoo samaysay yaa baa 12-ka maanta dhan waxaadna leedihiin gabdhaha cadaanka hoos ba. War hoostaa cadaanka balay la caddahay, balay la caddahay. Meeshan waa ceelkii Walwaal waaye. Ceelkii Walwaalna wax walbaa ku mudgal gabadha bal. Ceelkii Walwaalna wax wadaan kastoo lagu tuuro debiyo waa kasoo qaadan kartaa. Meeshan waa ceelkii Walwaal. Naagahan caddaanka ah, naagahan caddaanka ah, nimanka qabo Soomaalida waa naaga adduunka hore u soo gubay oo ceelkii Walwaale ay wataan. Ase waxay ku leeyihiin
Meel xunaa ka bilowda.
Qooqaani halkaas rabaa su'aal inaan kaa Qooqaani.
Meel xunaa ka bilowda. Meel xunaa ka bilowda.
May Gurceelow, ninkaa Qooqaani su'aal baan ku weydiinayaa. Naag Fiiri, naag aan sida gabdhaha Soomaaliyeed aan istijo aqoonin oo aan soo qubaysanaynin.
Sida imaam.
Ma la bari kara miya? Waa la baraa.
Ina horta no, horta hala gaaro baritaanka. Waxaad ka soo qaadaa ninka qaba naag aanan soo istijoonaynin sida gabdhaheena Soomaaliyeed oo kale oo aanan saddexda shanta waqti weysaysanaynin. Marka hadhow sariirta la tagay la isku dhidido, qofka miyuuna soo oreynin ilan ma istijoonin?
Kuwa baadiyo jooga, kuwa baadiyo jooga, fiiri, kuwa
Badan Ilaahay baa ku dhartay, ma jirto naagaha
No, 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 no. Kuwa inaad dhegeyso, kuwa baadiyo jooga biyo guryaha ma yaalaan, maxay sameeyaan?
Gurceelow, iisug, ninkaan dhalinyarada.
Fiiri, kuwa ayagoo baadiyaha jooga aana qubaysan.
War iisug niyo.
Sidaa baasha.
War xabaal anaa u jawaaba, iisug.
Caraftooda shineel, shineel bay ka caraf badan yihiin, shineel.
War iisug niyo, war iisug, iisug xabaal maqle.
Baasha waxbaa la tijaabinayaa, sidaa bal sidaa.
Xabaal in adeer macaan, xaaladaas ninka wax ursanayaa waaye. Xaaladaas waxbaba kuusoo urayaane. Waxaa kaa qalda adiga ma uraysa miya ahayd?
Sheekaa keentay adigu macnaha ma markii kugu horreysay?
Xaalad la jawaaba.
Maya, fiiri.
Orgi maata.
No, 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 no.
Adigu orgi maata, orgi maata.
No, no, no.
Waxaa ka qaldan ninka.
Inta ikeed, no. Ina haniya walaal, inta ikeed.
Anagaa nagu korqabaysanay, dhegeysta.
Haye, in adeer mee ninkaasaan hal mar wax dhahaya, haniya waan ku siinaya walaal.
Gabar Soomaali wax ka carab badan
Maya, haniyay, waan ku siinaya walaal. Ninkaasaan walaagshay baan hal war wax dhahayaaye.
Xabaal kaa diida taas baa.
Walaagshay. Maya, horta aan ku dhaho.
Gurceel, maxaa tiri? Orgi miya?
Waxay fahansii, waxay fahansii.
Daan fahansiiya, aan is dhegeysanay deen ma adeer.
Waxay fahansii see wax uray fahansii.
Fiiri. Ninka day.
Aniga kaama soo qaadin nin aan weligii waxba soo arag oo singalnimo ku raagay oo hamuum qaba oo aan ma ka hadlayo. Anigu day nin weyn baan ahay, nin in badan reera soo dhaqay oo ma garanaysaa waxaan fahansan. Marka daba aanan weligeed loo isi jeedin lagugu soo jeediyo, markay dhididamiyana ku wareyn iimaanka Alla kaa
War hadda meesha isaga wallahi ana daawanayo qolkii dhan baa waxaa ka dhigteen.
Shaqadan waa sii soconay, dhegeyso. Wallahi hadduu sii wada sii soconay. Fiiri, ani waxaan kaala hadlay waxay tahay xaaladaas, xaalad sanka iyo dareemaha dhan ku xiran yihiin waaye. Xaalad adagaa ku jirta, xaalad wax kuu uri karaa maaha.
Xaarka laga dhaqin baan ku wareynin.
Ma ii uraysa aniga.
Xaaladda adiga lagu jiro walaal Akshay wax urinaya ninkaa raaxa u socda ma
Ninka wax urinaya la yaab
Maya, fiiri horta.
Waaba qalad in wax kuu uran
Ku sugantahan hagaajina dee waa bil Ramadaane.
Maya, horta Akshay waa runtii anoo ku raacsana inkaa nin wax bartay.
Maya, xabal, afka sugaanta Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, libaaxow, xaaladaas nin wax ursanaya nin wax raba.
Nin horta Fiiri xaaladda lagu jiro in aad qof soo maray ama qof maanta reer leba unbaa dareemi karaa. Xabaal sugo xaaladda lagu jiro ninkaa nin wax barto oo kusinaya awow. Xaaladda lagu jiro fiiri, nin maanta wax fiirin kara maba jirto waqti xaadirkaas. In adeer howl qaran baaba socotaba, anigu maba arag waxa aan ka sheekeynayo.
Okay, aniga ii marka hal kelmad, hal kelmad,
Iska
Sida iska abulunaa sagaal ciyaalaa noo joogta in adeer.
hal kelmad Hal kelmad in adeer horta fiiriya dhalinyaro.
Oo Ilaahay na siiyey.
Dhalinyaro.
12 ay joogta, 12.
Akshay, hal mar ii dhib.
Xitaa
Saaxiib.
Marka xaalad wax ursan kara ma xaaladaas.
Hal mar ii dhiba horta, hal mar ii dhiba, fiiriya dhalinyaro.
Waxaa musqusha jooga anaga nimo baana weydiin musqul.
Horta Wareer, suga de saaxiib, suga saaxiib, hal kelmad ii dhiba niyo. Fiiriya, xaaladaha noocaas oo kale marka la gelayo, ninba sibuu wax ka aaminsan yahay, nin walba fikirkiisa, nin walba dareenkiisa. Dadkan adduunka 8 bilyan baa ku nool iyo jajab, isku dareen isku waxba maaha, moogtahay. Xaaladaha noocaas oo kale qof baa uraya iyo qof baa jirkiisu uraya iyo maxaa meesha keenaya? Qofka marka hore baa howlgalka markaa samaynayso qaab military samay, qofka kan usoo qobay Lifbuoy baa jira, waxa la yidhahda Lifbuoy ku dhaq iyo dhantin iyo cirib usoo qobay muddo saacada suuliga gee, qofkii oo nadiifa sariirta keen.
Lifbuoy waagii Soomaaliya.
Kabacdi
Xayawaan miya qofka usoo qubeynaya? Xayawaan Xayawaan miya?
waayahay, muudka gala hadde. Qofka kan haddaa hadda dhegeysta, qofka kan haddaa nadaafadiisa ka shakiday oo marka horeba aadan nadaafad darro aad uga baqaysaba, maxaa diidaya 35 daqiiqo inaad suuliga geyso, shaambo suuliga u geyso, aad u qubayso, aad gloves xirato? Gloves baa jira adag oo la xirto oo waxa weye isagoo dhanba birbira, isagoo dhanba saa u dhaq.
Nin wax bartay adaa ku watay, nin wax bartay adaa ku watay.
Waa steam, waa steam Akshay, steam baa
Fiiri, nin wax bartay adaa ku wata tani waxaa ka hadlaysa xadiis waa xadiis u arkaa.
Steam baa.
Waa run, kolgeeda usoo geeda u caday xataa.
Waka steamo daqiiqada ay liban.
Hadda adinka hadda dumarka inaa holcisiina rabtiine, dumarka inaa holcisiin oo dishiina rabtiine, waxaa nadaafad maaha, waa dil.
Adeer, waa ka baxaya wallahi. Horta anigu waxaan kusoo gabagabeynaya.
Kuwaas waa kuwa cadaanka, waa cadaanka kuwaas.
Kaa dhexgale. Nin wax bartow. Qofku waa qof bini'aadana, qofku waa qof bini'aadana.
Siida saaxiib.
Dadka bini'aadanka ahna maxaa la dhihi jiray, wax gloves iyo wax loo qaadanaa maaha. Midda labaad, midda timena waa time baashaal oo maybe oo iska raaxay waxaas aad iska rabtid. Timena waxaa weeye time oo xaaladda ay kacsanta.
War naagaa doofaarka cuna ma shiiraan. Wuxuu ka wadaa dowlad sacab.
No, ma maqlaysaa?
Xaaladda ay kacsanta.
Ma maqlaysaa, Geedow?
Timeka xaalad adag tahay.
Geedow, horta gabdhaha Soomaaliyeed iyo fiirinayarow, gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha cadaanka ah la isma barbardhigi karo. Gurceelow, gabdhaha cadaanka iyo gabdhaha Soomaalida.
Nin wax bartay, nin wax
Kelmadda kelmadda aw kelmadda
Okay, okay, nin wax bartow.
Nin wax
Kelmadda.
Ma jiraan jimsigooda oo si doonta u qabay, fiiri.
Hal kelmad.
Si kasta adoo u dhaqay kuwa jimsigooda uu soo uraasa ma jiraan.
Hal kelmo, hal kelmo. Wan kelma. Aw wan kelma. Horta fiiriya, gabar cadaana iyo gabar Soomaaliya laisma barbardhigi karo. Sababtana ku sheegaya, qofka muslimka iyo qofka gaalka isbarbardhig laguma samayn karo, sababto ah nadaafad hadday noqoto, gabadha muslimada ah oo Soomaalida ah shan jeer bay maalintii weysaysataa, laba jeerna waa qubaysataa. Sida cadaanku ay hal mar maalintii qubaystaan, weesana ay iska wadaa ayna istijoon. Waa sax weye, waa idinku garaabaya, waa wax jira weye, diiniyan Sheekh Mustafa ka hadlay, waa sax weeye. Okay, laakiin in adeerow haddayba dhacdayba ay gaalo tahayba oo aa howlgal gelayso, qofka gacantaada kaga soo go gloves u xiro seere ee ah, waxa weye dhaq tin iyo cirib meel walba kasoo dhaq, Colgate suu Akshay sheegay, adigu usoo caday, wax walba adigu samay, ilaa adaa keensaday. Haddaadan shaqada fulin karin oo u samay, waa wax caadi ah, it's easy.
Fiiri, fiiri, nin wax bartay. Fiiri.
Nin fiiri, nin wax bartow.
Okay, kuwa soo ma jiraan jimsigooda, fiiri jimsigooda.
Hal mar iisu, nin wax bartow, saaxiib macaani, nin wax u baahan wuxuu u baahan yahay uma oran. Reality markaa ka hadala, nin waa ii uray, way uray ma jirta. Nin fiiri, samboor ay ku dhacay, sankaaga xiran bayso, waxay igu soo urayaan, waa xiran yahay sankay.
Waa lagu ag qubaysta. Ninkaan rabaa inaan su-aal dhow. Wuxuu dhahay naag dhibtootaa nin cadaanaa guursato. Walaalo, hortoor adu Yurub ma joogtaa umaleynaa. Gabdhaha isguursaha iyo nimanka isguursaha qaarkood iskuule isla bilaabeen ee isla joogaan, saas darteeda isku guursadaan. Kuwana daruufaa isku guursadaan, ma fahamtid?
Waar Guriceelo, waan ku salaamay. Suldaan.
Teeda kaleetana iyoo nin Soomaali adoo qabto intuu kaamira kugu xiro uu kugu rikaateena, ma fahamtid?
Suldaan,
Magaalada hadda ani aan deganahay, gabar ka tagtay Etoobiya tagtay, kaamiruu ku xirtay, bil walba $1000 oo ka cunaay.